Wafdi ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta booqdeen isbitaal ku yaala deegaanka ku caanbaxay dalxiiska ee Goobweyn. Wariye Nuur Muxiidiin Cali oo wafdigaas qayb ka ahaa ayaa warkan kasoo diray Goobweyn.
Wafdi uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Axmed Axmed Sidiiq, ayaa waxa ay kormeer shaqo ku tageen deegaanada waqooyi ee magaalada Kismaayo, khaasatan deegaanada Goobweyn iyo Qaamqaam. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ugu horeyn kormeereen xarunta isbitaalka Goobweyn, halkaasi ay ugu kuurgaleen adeegyada caafimaad ee la siiyo bulshada ku nool deegaankaasi. Dhanka kale, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kormeeray isbitaalka guud ee deegaanka Qaamqaam, halkaasi oo warbixin ku aadan howlaha caafimaad uu wasiirka uga dhageystay dhakhaatiirtii ka shaqeynaysay isbitaalka. Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Qaamqaam oo isna wafdiga xafiiskiisa kula kulmay ayaa waxa uu uga mahad celiyey kormeerka ay maanta kusoo gaareen isbitaalada deegaanada Goobweyn iyo Qaamqaam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inay na soo booqdaan wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku iyo mas-uuliyiin kale oo la socota inay na soo booqdaan. Waa arrin aanu aada u soo dhoweynayno oonu ku faraxsannahay. Waa arrin aanu baahi weyn u qabnay barnaamijka ay wadaan ay noogu yimaadeen ee caafimaad. Baahi weyn baanu u qabnay. Meesha kamayna jirin rug caafimaad, kama jirin. Cabasho badan iyo rabitaan badan iyo doonitaan badan kadib waxaan ku guulaysanay oo wasaaraddii ku guulaysatay inay noo soo hesho rug caafimaad, inay noo soo hesho si ku meel gaara. Hadda guryo kiro ah oo la kiraynayo yaa si ku meel gaara loogu shaqaynayaa, tuuladu caafimaadku ugu shaqaynayaa. Xarun deegaanku leeyahay oo rasmi ana haddii Ilaahay idmo way ku maqan yihiin.
Intaasi kadib, wasiirka ayaa warbaahinta uga warbixiyey ujeedka kormeerkiisa ku aadan isbitaalada deegaanada Goobweyn iyo Qaamqaam.
Baryahanba waxaan ku jirnay kormeer qaybta waqooyi ee magaalada Kismaayo, khaas ahaan Goobeyn, meesha la yidhaaho Istanbul, barakacayaasha meesha ay degan yihiin, barakacayaasha Yoontooy, Buluguud baan ku wareegeynay. Markii dambena waxaan soo marnay Khaamkhaam tuulo la yidhaaho. Waxaan aad oga qiroonnay tuulada Khaamkhaam caafimaad la'aanta haysata, dhibka haysta yaan aad oga qiroonnay. Markaan ku noqonnay xafiiskiina waxaan go'aan ku gaarray inaan xoogga saarno Khaamkhaam. Hadda waxaan u soo hadlay hay-ad si joogtaa ah u joogaysa Khaamkhaam, u degaysa oo shaqada joogtaa ka qabanaysa hadduu Ilaah yidhaaho. Wasaaradda xoog bay saaraysaa wax alla wixii loo qaban kara dadka. Meelahan sheego oo dhan team mobile baa ka shaqeeya, hay'ado kalaa jooga. Tan laakiin cidlo ay ahayd. Hadda tan waxaan rabnaa inaan saarno xooggaas. Waxaan u sameynay meel ay ku dhalaan haweenku 24 sacna furan hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaloo u sameynay isla meeshaas bukaan socod eegto OPD la yidhaaho, MCH baa ku yaalla meesha, nafaqadaa ku taalla. Intaas oo dhan way shaqeynayaan insha Allahu. Waxaan kaloo rabnaa inaan sameyno hadda gurigaan galle waa guri meesha kuma yaallo, guri kalaan kiraysanay. Mid hadda joogto ah inaan dhisno yaan ku dadaalina hadduu Ilaah yidhaaho.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.